Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Haddaa ku cusub tahay, please subscribe noo saar, like, share, comment hanaga ilaawina. Maanta iyo afternoon routine, duhurkeenii waxa aa qabano, maasha Allah tabaaraka Allah. Routineka maanta waxaa waa Sabri Cadee waaye. Waxaa ku dhahaa kaala araga ku dhaha howsha adduunka, qada yariisoo macaan badan noo soo kala tuuraysa, gurigeena kala tuutoosinaysa. Videoga Saabiriin cod weynii saareed, laakiin waxaa waa ku dhahay si inay arkoos camal ay xishoonee. Soo marka anaa waxaa dhaha bis anaa codka saaraayo, waa isdhibayaa. Soo marka alxamdulilah, gabdhaha iisoo duceey, aada umahadsantihiin. Gabdhaha dhahay, "Abaa gooskasee ka tahay? Maxaa xanuun miya? Abaa ilkaha soo xiro lahaa." Kabaabiyaa ligu diray. Dhibka ugu weyn waxay tahay kabaabiyadayaa shan mar ligu celceliyey, way i kari waasay. Muddo one hourna gooska waa la ligligayay si loo siibo, aa loola tacaalayay. Soo saasaa xanuunka keenaysa. Alxamdulilah, haddana waa fiicana, xanuun saas u weynna ma qabi. Saabiriin qadada bariis isku karis waaye. Hilibkii adduunka markay dalcatay, shanta xab alaaba iska dhaqaysa, iska nadiifinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeenna waxay sameyneysaa, ha kudha gurigii alaabtii wixii ay kala totoosinaysaa. Insha Allah hadda videoga ka heshay, like noo saar. Sabriin darteed videoga u share gareey, waayo aaday usoo daashay. Waxaa ku dhaha inaa support gareysiin waa ma fahmin oo adduunka waxay u jeceshahay hoosha way jeceshahay, in laga duubana way jeceshahay, labadaba way isku jeceshahay. Soo marka dhiirigelin badan soo siiya si ay Sabriin videoyaasha niigu soo badiso. Ayaanta inta aan niiga caajisanahay waa kaasa. Insha Allah inaa ka heli doontiin arjeynaa. Haddana haddaa rooba nuu da-ooyo, shanqarta roobka waaye, nuu qaata insha Allah. Aad aadna niiga mahad celinayaa. Inteeda kale meeshaan alaabaa la dhaqoyaa, waa la nadiifinoyaa, kaala aragaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilkaha waa ka cabsala, abaa waa soo xiri lahay, saama xanuun yaa xanuun saas u weyn ma lahan. Soomaalina hore waxay u maamaagta xaraka xanuun malaha, ma fahanteen? Marka xaraka xanuun ma lahan, xanuunka waa iska caadi insha Allah, normal waaye, wax saas u weyn ma ahan xanuunka insha Allah. Waa soo xiro kartaa, laakiin aniga markii koo waa lee sheegay goosaha in laga sii waayo, waayo ilkaha space ma lahan. Ilkaha space kasta mala siibo, laakiin ilkaha spaceaysana qasab in la siibo. Soo marka alxamdulilah, bisha kale labo kale ii dhimana ku dhaha, Ilaaha ii fududeeyo eena iisoo duceeyo. Kadib Saabiriin bariiskii hilibkii waa u karay, alaabta intay dhaqanayso waa u shiilmaday, biyo karkarsatay, bariiskii dhaqatay, way ku shubatay, waa shiishay, biyo ku dartay, jikada gadaale iska tirtirtay. Kadib waa ku dhahay aniga afka oo maanta kulaba mishaariya cabaayay. Maanta waxaa dhahay qadada baroobeena, bariis iyo timir yariisa laysoo guray. Kadibna waxaa noo imaaday biyihi naga dhamaaday bishi. Ninka biyaha noo keenaya biyo noo keenay, anaga biyahana cabnaa, ciyaalka iyo wax kasta uu kariyaa, tubada ma isticmaalno. Kadibna ciyaalka waa kana meeshaan ku dheedheelayaan. Wixii cabiiraa rabna inaa tin ku kuusno, wixii taaka cabiir tinta loo kuuslaa cuweymirasaas u daadiyey, wuu ku dheedheelaa, laakiin waa ka aruuri doonaa, fadhigan waa la hagaaji doonaa insha Allah. Waa arki doontiin. Ciyaalka qada iska siinayn, iikana way dhedheelooyin, qada waa cuna, way dhedheelo, anaga dhan waa qadeyna. Marka anaa bariiskeyga riskale niila share gareemaaye. Oh, alxamdulilah, walaa afka xoog xataa saa-id muuqa qeyli karay, qeybta kore ay xanuunaysa, fahanteen? Marka waa kaasaa wixii laastiig, laastiigana ma jecli ani. Haddii cuweymir markaas inuu ku dhedheelo rabay, ilmahana anu xurnimaa siiyaa, qasa ku dheedheela, cabiira ka ilaalin afka inay gashato. Laakiin waa sasabaya alaabta dhan, weelaa keena, cuweymir soo aruuri waxa la dhaho wuu jecelyahay, laakiin haddaa isku daydid inaa xoog u sheegatid ama aa canaantuu dhahdo waxaan dhaaf, wuu kasii darayaa. Soo canaan ama kasaa, waa ilmo, wuu yaryahay. Ana waxaa dhahaa hoo ku dheel daadi. Markaa ku dheel daadi dhaho, ficilkuu sameynayaa fiiriyaa. Kadib cabiira bahalka inay cunto isku dayday, laaskiidihii dhan waa xareeyay, ilmihii waa kala seexiyey. Kadibna Saabiriin aniga qolka ciyaalka la gal waa jiifiyey. Kadibna Saabiriin kaamirada soo qaatay, meeshaan ay soo dhigatay, fadhiga la hagaajinooyaa. Kaale aragaa ku dhaha, gaari gaari dhaaftay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa waxaa ku dhahay ninkii ku helaa nasiib la dhaha mugta ammaanta dhulka isku garaacay. Iyadana waxaan dhahay bisika gaariyaa taa, gabar fiicanaa taa, adigaa duca qabtaa taa allaha aboo aboo gugacle madfac camal u yeero meeshaan nuuqaata. Malaysia roobkeeda saas waaye, gugaca aada u yeero ka cabsiinayaa. Fadhiga kala toosisay, waa kasaa, way kala qurxinaysaa insha Allah. Inta muraad muraadkooda Allah u sahla, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siiya insha Allahumma aamiin. Anagana sidoo kale Allahna barakee, Allah caafimaadna sii, ciyaalkana Allah ila koriyo, inta islaamna sidoo kale u rajeynaya, inta familo farxad haysata farxadda Allah u siyaadsho. Waxaa ku dhahay inta hooyo single mother eena ciyaalka Allah ula koriyo, wax kheyr qaba kalena Allah siiyo, Allahumma aamiin.
Haddii laga soo tago, waxaa waalidiinta inta dhibata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay hanuu dhaafo, cimri dheer, cibaado suuba Allah noo siiyo, inta shaqo la-aanta shaqo wanaagsan Allah siiyo, inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah noogu soo deeyo, allahuma aamiin. Qof kasto shaqadoo haysto Ilaahayo social media ka dhig ama shaqo banaan ka dhig, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Wax xaaraan iyo wax laqdabo ama wax dulmi een Ilaah naga qabto, gafkeena iyo geerideena Ilaah ma kulmi, allahuma aamiin. Bacdeen fadhigaa la kala toosiyo, waa la xaaqa, ducada waa bagna, aamiin soo dhaha, han laisku soo duceeyo saa anina igu duceynaa. Qof kasto islaamna u duceeyo insha Allah. Anna qaasata iisoo duceeyo inuu ciyaalka Ilaahay ila koriyo oo ii barakeeyo. Wax kale aa u baahnaa male, ciyaalkay bis inuu Ilaahay ila koriyo, caafimaadna isiiyo. Oo waxaa ku dhaha maasha Allah, qof afkeeda iyo idinkeeda laga amaan helo, ilmaheeda korsato, qof wanaagsan. Inta igu tuhmaysiin in ka badan igu duceeyo insha Allah. Dadka badan wanaaga igu tuhmayaan, wanaagaasna wanaag kasii fiican igu sii duceeyo insha Allah inaad sii yeeshto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Kadib waxaa ku dhaha Saabiriin dhinacan way soo bagtay, dhinacan kale xaaqaysaa, maasha Allah tabaarakallah, way iska nadiifinaysaa. Hadda meeshaan waa joognaa, muraadkaa umaani iyo waxaa leenaan iyo dantaa leenaan noo soo duceey inuu Ilaahay noo fududeeyo. Saabiriin waxyaalo badan ee hami u leedahay, hamigeedana inuu Ilaahay u fududeeyo usoo duceeyay. Gabar yar waaye, waxay jeceshahay in nolosha horumarkay ka rabto, Ilaahay ha u fududeeyo. Kadibna way xaaqday jikada qaybta gadaal ee hadda iska xaaqaysaa, qashinka iska guraysaa, fahateen? Marka waa kasaa, waxbarashay hadda ee rabtaa inay ku guuleysato waxbarashada iyo siday wax ku xifdinayso ee wax ku baranayso. Ugu soo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo waxbarashada. Aad iyo aad mahadsantihiin. Marka waa kaasaa, waxbarashada waxay noqon kartaa diini iyo maadi labadaba marka ay noqon kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay usoo duceeyo insha Allah. Jikadii qaybta gadaale iska hagaajisay, way iska nadiifisay, maasha Allah tabaarakallah. Qashinka iska gurtay, bicay ku guratay, alaabta shanta xabe iska raacsiinaysaa, qashimadana way iska kala qaadaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb leh ku jirtaa. Naagtan war galaa malaha, naag dheer waa naag dheer, la kabteed cid gali karta malaha. Wadada u baneeya waa qoftaan, fahanteen? Wadada ugu leexda waaye. Anagoo tiim gaagaab ee weyne abusayaan tiimka dhaadheerka hadday howsha qabanayaan. Dadka dhaadheer haye, kor isku soo qaada videogan inagoo niigu socdaa dhiirigelinta dhaadheerta waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa ku dhaa naag dheer waxaa koray koray alaabtay soo dejinay, way xareysanay, adduunkeeda wadata. Shaqa sharaf la, shaxaada ceeble, war wadada iyo banay ay taagan tahay. Alaabtan hadaatii dhaqatisay arkayseen xilliga qadada markay dalciisay, intay qadada anagana kala siisiinay. Ilaahay khayr ha sii, gacmeedana Allah u barakeey, allahuma aamiin. Xoogeedana Allah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Alaabtii kala xareynaysaa marka, taawadii, bahalkii wax lagu jarjaray, adduunkii kaala arag, way shaqaysanaysaa adi. Anyway, hoosheeda exercisekeeda ku jirtaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa, wixii dhan ay nadiifisay, clean ay ka dhigtay, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik. Kadibna jikada waa kaasaaba. Armaajada markaa iska xareynay, guriga qurux muu kusoo baxay? Noo soo sheega. Armaajada isla aan gudaha igu jirtay, laakiin anaa banaan keena. Waxaa u keenayna bahalka bareeska iyo korontada cuntada lagu karinaa gadaal ma qabin, laakiin hadda waa u sameeyey. Saas darteedana gadaalaa jikada iska geeya jaamkeeda, waayo ciyaalka ciweymir wuu dheeraaday, wuuna weynaaday. Meesha bili-aadan aan ahna cunto markaa karinayn waxaa laga yaaba korontada iska taaban kartaa. Ilaaha noo xifdiya, Ilaahna hanoo barakeeyo. Il ilma dhoortay hooyaday dhihi jirta maamaayadaas, hooyaday ka bartee, alxamdulilah, hooyaday ka bartay maamaayada. Saasaa jikada gadaal u geeyay, iridan weynoo xirmay. Anytime cuntadaada karsatid waa kasoo xiranay. Videogeena intaanu ku egyahay. Bye bye, fi amaanillah haddaa ka hesheen.